Maqalka iyo sawaxanka idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa si weyn looga dhegaysanaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo deegaanada ku xeeran. Dadka ku dhaqan magaala xeebadda Berbera ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin, islamarkaasina ay ku riyaaqeen maqalka iyo dhegaysiga idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ay sheegeen inay wax badan u oomanaayeen inay mar qura ay maqlaan codka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga imanaya xarunta waddanka ee Hargeysa. Dadku waxa ay sheegeen sidoo kalena inay taasi ay meesha ka saarayso idaacadihii shisheeye iyo kuwii wadamada jaarka ee awal laasimeen dhegaysigooda.
Idaacadda Berbera soo gaadhay, horta dowladdan uu siiye uu xukumo Kulmiya iyo xisbigiisaba mucaarid baan ku ah, laakiin waan ictiraafay iminka, aad iyo aad baan u ictiraafay.
Joogay magaalada Berbera, waxaanu ku hambalyaynay Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ay qabatay ee idaacadda aan weligeed ilaa faqashina soo gaadhin. Maanta aanu si fiican oo faseexa u dhegaysanno. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryay in hawshaa halkaa ka sii wado biidnillahi alkariim.
Maantaa noogu hara idaacad wanaagsan aan aad u dhegaysanay, aad iyo aad oo dadkii Berbera uu ku istiraxay idaacadda. War idaacadda ma dhegaysateen? War idaacadda ma maqasheen? Yaa Berber waxaasaa baxaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mubaarak Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan ahay dhallinyarada gobolka ama degmada Berbera ama gobolka Saaxil. Waxa weeyaan aad baan runtii ugu hambalyaynayaa dowladda xukuumadda Somaliland horumarka ay ka samaysay dhinaca warbaahinta, hadday noqoto TVdii, hadday noqoto idaacaddaba. Waxa weeyaan maanta oo idaacaddii soo gaadhnay magaalada Berbera, waxa weeyaan waa maasha Allah, waa guul weyn oo u soo hoyatay wasaaradda warfaafinta iyo xukuumaddaba. Waxaanu leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada ilaa iyo intaad kartaan insha.
Magacaygu waa Cabdikariin Axmed Xasan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa idaacadda cusub ee laynooga furay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaannu nahay reer Berbera, waxaan leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba way ku hambaliyeysan yihiin furitaanka ay noo furan idaacaddan.
Marka koowaad, waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan waxqabadka madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku keenay waddanka ee meel walba laga dhegaysanayo. Marka koowaad aad baan ugu mahadinaynaa, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa.
Deegaanada ku xeeran xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo jidaha kala duwan ee gobolka ayaa lagu soo warramayaa inta badan dadku inay maqlayaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxay ambalyo iyo bogaadin dadku guud ahaanba ay u direen xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay sheegeen inuu isagu garwadan ka ahaa keenidda idaacadda waddanku uu yeesho. Maqalka iyo sawaxanka idaacadda Raadiyo Hargeysa ayay tahay markii ugu horreysay ee si kaleera dadka reer Berbera ay uga maqlaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaanba gobolka Saaxil oo ay la wadaagaan gobollada kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo dadku dareenkooda ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin ay ugu soo jeediyeen xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamiyaha uu ka yahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.